Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal kollay darsigii shalay ku saabsanayd ee aakhirkii la soo tuuray waxay ku saabsanayd nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaantuu dad ammaanayo waxii Ilaahay buu ku ammaanaya, marka miyaa looga qiyaas qaadan karaa dadka kale? Yacnii sheikhu wuxuu ka deliishaday iyo culamo kaleba axaadiista kala duwanee qaarkoodna ay diidayaan ammaanta cid wejigooda laga ammaanayo ama si jasmiya loo ammaanayo, iyo axaadiista ee sheegaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu cid joogta ammaanay amaba uu hortooda ka ammaanay ama wanaaggooda iyo fadligooda uu ka sheegay hortooda, miyaa looga qiyaas qaadan karaa dadka kale? Waxaa la odhanayaa masaladu laba daraf bay leedahay. Xagga xaqiiqa ahaanta nebigu inuu u og yahay oo waxyi Ilaahay uu ku ogaaday yacni fadligooda iyo wanaaggooda oo si jasmiya nebigu u sheegaayo oo aanu mubaalaqo iyo yacni markaa ku talax tag iyo wax la mida aanu la imanayn, taasi kollay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la gaara. Laakiin gees kale ayaa marka waxa weeye ay jirtaa inay markaa kala mid noqon karto, culammaduna ay uga qiyaas qaadanayaan. Geestaa kale waxay tahay haddii ciddan ammaanta la ammaanayo sidii markaa nusuustu sheegtay baaba lagu ammaanayaa oo axsibu kada baa la leeyahay wallahu xasiibu, ama waxa weeye si uu xaqiiqo ku yahay ayaa markaysagaa lagu ammaanay, shay wanaaga uu sameeyey baa lagu ammaanay. Ta noocaasi waxa weeye dee tii waa ka baxaysaa ku saabsanayd inay mubaalaqa iyo markaysaga ghuluwi iyo wax la mida lagula yimi. Iminka dadka qaarkood waxay sameeyeen itraac, sida xadiiska hore Abi Muusa uu sheegayaa, samica anabiyu sala allahu aleyh wasalam rajulan yusnii calaa rajulin wa yutriihi fi lmidxa. Wakada xadiiska kalena waa tilmaamayaa oo waxa weeye yacni markaa macnahaasoo kale waa markaa sheegaya. Calaa kulli xaal ammaantii marka lagu talax tegay waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qoorta ayaad goysay, yacni saasaa la yidhi. Adu riwaayadan kale kuma cadda, laakiin waxaa kollay ay noqonaysaa ama markaa mubaalaqa in lagu sameeyey ama markaa in looga baqaayey ciddan markaa waxaweye la ammaanayey inay fitno iyo wax la mida ku keento, saasoo kale looga baqay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dadku ammaanay ee wanaaggooda uu sheegay waxa ku sugan yacni cidda aan macsuum ahayn baa la ammaanayaa oo nebigu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, macsuumna ma aha, waa cid dembi ka suuragal tahay. Marka waxa weeye xaaladda caynkaasa marka waxa weeye aanay fitna ka imanaynin, fitna inay ka imanayna mar waxaa loo ictimaadayaa dee cilmi yaqiiniya, marna danni ghaaliba, yacni taasaa loo ictimaadaya. Danniga haalibkaana axkaamta waa lagu xidhaa oo ashyaada markaysa marka waxaan ama cilmi ama danni ghaaliba, yacni labada mid ayaa markaysaga lagu xidhaa. Marka waxay noqonaysaa calaa kulli xaal ciddii kale ammaanta la ammaanayo xaaladda markaysaga danni haalibaba lagu og yahay ama lagu malaynaayo danni ghaaliba inaan icjaab iyo fitno iyo wax la midii uga imanaynin, shaygaasina ay tahay shay uu ku sifaysan yahay amaba markaysaga daabidka dee sharcigaa la raaco layahay saasaa loo malaynayaa ama aan u malaynayaa, dee waxay noqonaysaa markaa dhibi kuma sugna. Yacni dadka uu nebigu ammaanayeyna calayhi salaatu wasalaam yacni waxay ahayd qaar wejigoodii ka ammaanayey baa ku jiray. Yacni marka waxay noqonaysaa qofkii aan fitnadu ka imanayn iyo iscajabintiiyo wax la midka ah in hortiisa laga ammaani karo oo aan la wada diidayn dadka hortooda in laga ammaano. Oo axaadiistan markaa sheegaysaa idaa ra'aytum almaddaaxiina faxsuu fii wujuuhihim aturaab, waxay ku saabsan tahay markaa xaalad gaaray ku saabsan tahay oo markaa ghuluwiga lagu samaynaayo ama ammaanta wax kale looga jeedo, qasad kale laga leeyahay, wax lagu doonaayo amaba ghuluwi lagu samaynaayo ama waxa lagu ammaanayo aanay ku sifaysnayn ama dadka la ammaanayo markaysaga ay dhici karto inay fitno ku keentiyo wax la mida. Taas waxaa loo odhanayaa si axaadiista loo kulmiyo. Waana dhici jirtay saxaabada qaarkood in qaar kale ammaanaan, waa dhici jirtay, ama dad ay khayr iyo wanaag markaysa markaa ka sheegaan oo ay markaysaga ku ammaanaan inay markaa dee wanaag ku sugan yihiin.
Waxaanay cuskanayeen taasay markaysa markaa cuskanayeen in waxa weeye cala alitlaaq aan loo wada diidaynin. Haddii cala alitlaaq loo diidaayo taskiyadu ma bannaanaateen markaysaga cid la taskiyeynayaa, oo waxa weeye cidda axkaamta sharciga oo kale markaysaga lagu xidhayo, dee taskiya markaysa markaa jirta la taskiyeynaayo, qofka marka la doonaayo in shahaadadiisa la aqbalo, marka la doonaayo yacni marka la doonayo riwaayadiisa in la aqbalo, yacni kullu daalika waxay ku xidhan tahay taskiyada iyo ammaantay ku xidhan tahay, yacni la ammaano ayay ku xidhan tahay. Wakadalika mucaamalaadka dadka lala gelaayo, yacni waxa weeye dee waxaa la doonayaa qofkani qof wanaagsan ma yahay. Yacni marka mucaamalaadkii la samaynaayo, yacni guur baa cid laga doonayaa ama qolaa doonaysa qolo kale markaysa markaa in cid ka mida ay u weydiiyaan, markaa inan u weydiiyaan, dee waxaa la odhanayaa shakhsigan ka warrama, markaasaa la odhanaya waa sidan iyo sidan. Yacni rubama markaysaga ammaanta laga sheegay inay gaadhi karto ayaa markaa laga yaabaa. Almustashaaru mu'taman. Marka waxa weeye ciddii yacni marka ay noqoto, hadday noqoto markaysaga cid lama ammaani karo, dee waxay noqonaysaa baabka noocaasi markaysaga mid yacni marka xaraj ku jiro ayuu noqonayaa. Marka dee lama wada diidine, waxay noqonaysaa markaa nusuusta si loo kulmiyo, waxay noqonaysaa marka in maxaamisha lagu xambaaro, lagu jamciyo, oo sheikhu inoo sheegay oo inoo tilmaamay. Haa, dee waxaa la diidayaa waxay tahay tafsiirka aayadda laba tafsiir baa lagu fasiray. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Bimacnaa waxa weeye nafyihiinna ha ammaaninoo qofku yaanu is ammaanin. Tafsiirkaa waa lagu fasiray. Taa lafteedana dee itlaaqeeda ma aha, oo is-ammaanta qofku is ammaanaya lafteeda waxbaa laga soo reebay, sooma? Yacani waxa weeye wakhtiyaday ku xidhan tahay maslaxa sharciya, qofku inuu is ammaanaa xaaladda noocaasa waxay tahay marka mid bannaan, maslaxo sharciya ku xidhan. Cabdullahi bin Mascuud muxuu yidhi haddaan ogaan lahaa cidgeel gaadiid inta laga dhigto lagu gaari kari lahaa oo iga aqoon badan kitaabka Ilaahay, la rakibtu ilayhi, waa u fuuli lahaa geelaasoo gaadiid baan ka dhigan lahaa, waa ku gaadhi lahaa. Yacnii ammaanta noocaase uu is ammaanayo waxaa markaa lagu xambaarayaa maqsad sharciga inuu uga jeedo, oo maqsadka sharciga mar wuxuu noqonayaa qofku markaysa markaa dee in la dulminayo oo waxaan markaa yacni xaq loogu lahayn lagu masabidaayo oo lagu dhibaataynayo oo dhibtii uu iskaga daafacayo. Cusmaan ibnu Cafaan markii dadkii khawaarijtahaa ee lunsanaa soo weerareen ee isweerka ka qabteen ee ay marka waxa weeye markaa go'doomiyeen, dilkiisana ay doonayeen, wuxuu yidhi maxaa igu dilaysaan? Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof muslima dhiiggiisu inaanu xalaal ahayn mooyaane inuu markaa zinaystay ixsaan dabadeed, iyo inuu gaaloobay islaamnimo dabadeed ama iimaan dabadeed, iyo naf muslimada inuu xaqdarro ku dilay si badrheer ah. Inta midna ma samayn, inta midna ma samayn. Sida Nebi Maxamed u rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ma kufriyin. Wamaa zanaytu fii jaahiliyatin walaa fii islaam, weligayna ma sinaysan, yacni iska daa islaamnimada intaan ku sugnaaya, xataa markaan gaalka ahaa xataa ma sinaysan, weligay sina igama dhicin, laa fii jaahiliya walaa fii islaam. Qof muslimana xaqdarro kuma dilin, maxaa igu dilaysaan? Yacni saasuu marka waxa lahaa, yacnii wuxuu lahaa ceelkanaa biyihiisa ii diidaysaan, yacni marka aan ka cabbo biyo layga keeno ay ii diidaysaan, waa ceelkan waqfay. Yacni dhib baa markaysa marka isagii lagu hayaa, isagii baa la doonayaaba marka dilkiisii la bannaystay, xaqdarro lagu bannaystay, tiibuu naftiisa markaysa waxaa ka daafacaya. Yacni waxay sheegi jireen saxaabadu yacni waxyaalaha yacni wanaagga ah ee ay ku sugan yihiin wakhtiyada qaarkood si ay dadka markaysa marka waxaan ugu soo jiidaan. Wakhtiyada qaarkoodna waxay noqon kartaa shay mubaaxay noqon kartaa. Marka calaa kulli xaal falaa tuzakuu anfusakum marka lagu xambaaro hays ammaanina lafteedu laysa calaa itlaaqiha, yani waxbaa laga soo reebayaa oo marka waxa weeye ka soo hadhaya oo dee waxa weeye laga qaadanayo, yacni markaa aasaarta iyo nusuusta iyo laga deliishanayo oo laga qaadanayo. Yacni taas waxa weye waa jirtaa. Macnaha kale marka lagu fasiro lafteeda falaa tuzakuu anfusakum, yacni qaarkiinba qaarka kale yaanu ammaanin oo muuminiintiiba isku nafa ah laga soo qaaday naf keliya inay yihiin. Marka qaarkiin qaarka kale yaanu ammaaninna Waxay markaa tilmaamaysaa in yacni ay tahay marka waxa weeyaan caam, laakiin wixii adila ka soo reebayso way ka hadhaysaa, way ka hadhaysaa. Baabka 362, baabu takhliidi fii taxriimi asixri, adkaynta la adkaynaayo, caddaynta la caddaynaayo u baab yahay, ay baabu bayaani takhliidi, adkaynta in la caddaynaayo ayuu u baab yahay, fii taxriimi sixri, sixirka xaaraannimadiisa la adkaynaayo. Sixirku waa mid xaaraana, waana min kabaa'ir dunuub. Inuu nooc gaalnimo a leeyahayna waa la isku waafaqsan yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdaan sixirku dhammaan waa gaalnimo. Marka jumhuurku inuu wada gaalnimo yahay ka dhigaan, laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen noocaan kufri ahayn ayaa markaa jira, waana sida Imaamu Shaafici ku tegey, oo in lagu odhanayo sif lana sixrak, sixirkaaga noo sifeeyo noo sheeg. Hadduu noocii gaalnimadaha ku fasiro, waxaa Shaafici qabaa yusataab, waa la toobad weydiinayaa inuu ka noqdo. Hadduu ka toobad keeno waa la daynayaa, hadduu ka toobad keeni waayana kufri baa loo dilaya. Noocaan kufriga ahayn hadduu markaa uu ku fasirona, hadduu qirtay inuu wax ku dilay qisaasan baa loo dilaya bishuruudihi. Haddii aan markaa waxaweye waxba ku dilin ama aanu qiran inuu wax ku dilayna waa la tacsiiraya, wahaakada. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu. Wamaa kafara ma gaaloobin, Sulaymaanu Sulaymaan ma gaaloobin, Nebi Sulaymaan calayhi asalaam, walaakina ashayaatiina kafaruu, ha yeeshee shayaadiinta ayaa gaaloobay. Oo talo maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa asixra, waxay dadka barayeen sixirka ayay barayeen. Ama jumla xaaliya laga dhigo oo la yidhahdo shayaadiintaa gaalowday, waxay gaaloobeen yucallimuuna annaasa asixr, xaal dadka ay barayeen sixirka ay barayeen ayay gaaloobeen. Marka aayadda waxaa laga fahmayaa sixirku inuu gaalnimo yahay, waa laga fahmayaa. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaqa. Waana ogaayeen cidda markaa sixir ku beddelata shareecada oo shareecada ka tagto sixirka qaadataa in aakhiro wax nasiiba innaba iyo wax dheefa aynay ku lahayn. Min khalaaqna waa nakira fii siyaaqi nafyi oo weliba min la geliyey litansiisi cala alcumuum, si ay cumuumkii u nasgarayso oo nas ugu noqoto mid ku cad ayaa min la geliyey. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq, ayu khalaaq baa soo geliyey. Nakira fii siyaaqi nafyi marka min la geshana culammadu waxay yidhaahdeen cumuumka waxay ku tahay nas. Marka dheef yar iyo dheef badanba cumuumka aayadday ku jirta. Xadiiska 1802, dabcadaha qaarkoodna waa 1832. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalama qaal: ijtanibu asabca almuubiqaat. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ijtanibuu ka dheeraada asabca almuubiqaat, toddobada dembi ee wax halaaga ka dheeraada. Almuubiqaat wa almuhlikaat. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wamaa hunna, maxay yihiin toddobada dembi ee wax halaagaya? Qaala: ashirku billaah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa shirkiga Ilaahay loo shariik sameeyo, ama rabbi laga gaaloobo, ama cibaadadiisa cid kale lala siiyo, wuxuu Allah la gaar yahay cid kale lala wadaajiyo. Wasixru iyo sixirka waa ka labaad. Wa qatlunafsi iyo nafta in la dilo, allatii taasoo xarama allaahu Allah xaaraantinimay ee xaramaha allaahu ila bilxaqi, sabab xaqa in lagu dilaayo mooye si kale aan loo dilin, ama xaalnaba aan la dilin, xaal xaq lagu dheehan yahay mooyaane xaal kale aan la dilin. Waxaa bannaan ba'da in sababiye laga dhigo ama ba'da musaaxabo laga dhigo. Wa aklu riba, iyo ribada in la cuno. Wa aklu maali lyatiim, iyo xoolaha agoonka in la cuno ama agoonta xoolahooda in la cuno. Watawalli yowma azaxfi, iyo in la jeesto maalinta gaalada ee lala kulmo, gaalada lala diriraayo.
Waxaa laga tilmaamayaa gaaladii oo fara badan oo gurguuranaysa intay fara ka qabato in maalintaa laga jeesto laga cararo, waxay ka mid tahay iyaduna dembiyada wax halaagay ka mid tahay. Wa qadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Wa qadfu almuxsanaati, dumarka dhowrsoon in la gano, zina lagu gano, ee almu'minaati iimaanka leh, ee alghaafilaati xumaanta ka moog oo aan wax xumaana ka warqabin ama xumaan aan gelin, khafladooda iskaga sugan, in markaa zina lagu gano iyaduna waxay ka mid tahay dembiyada wax halaaga. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa toddoba dembi oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka digay, uuna sheegay toddobadaa dembi inay wax halaagaan. Waa ijmaaliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waa fasiray, ijmaalun suma tafsiilun. Inuu cadada nebigu sheego calayhi salaatu wasalaam waxay ka qayb qaadanaysaa, yacni toddobaa sidaasa, shan baa sidaasa, afar baa sidaasa, saddex baa sidaasa, yacni waxa weeyaan laba sidaasa, qabashada cilmiga la qabanayo oo la xafidaayo ay ka qayb qaadanaysa. Marka toddobada dambe waxalaaga waxaa lagu bilaabay gaalnimada, ashirku billaah waa kufri akbar ama shirki akbar. Shirkigana hadda waxaa loo jeedaa macna alkufri. Bacdu ahlicilmi way kala farqiyaan ashirku iyo alkufru, oo waxay yidhahaan waa caam iyo khaas. Culamada qaarkood saasay u kala farqiyaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin ashirku iyo alkufru waa bimacnan, waa isku macne. Laakiin xataa haddii lagu socdo culammada kala farqinaysa, waxay leeyihiin fii bacdi alaxyaan inta shirki la itlaaqaan loo jeedaa kufri akbar kulligii. Sidaas aawadeed baa aayadda Allah uu yidhi ina allaha laa yakfiru an yushraka bih, waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa an yukfara bih, in laga kufriyo laga gaaloobo. Xataa culammada kala farqinaysaa waxay leeyihiin shirkigii khaaska ahaa loogama jeedo ee kufri oo dhan baa loo jeeda. Culammada isku midka ka dhigaysa oo marka horeba odhanaysa shirki kasta waa kufri, kufri kastaana waa shirki, iyaga warkoodu waa iska cad yahay. Laakiin culammada kala farqinaysa waxay leeyihiin mawaadicda qaarkood baa inta shirki la itlaaqo loo jeeda kufri oo dhan, yacni kufri akbar oo dhan. Halkanna waa saas. Wa acdamu dembin, dembiga ugu weyn weeye, sida nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayu dembi acdamu, markuu Cabdullahi bn Mascuud uu yidhi qaala an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak, xadiiska Bukhaariga. Marka dembiga ugu weyni waa gaalnimada, dembi ka weyni ma jiro. Waatuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, atadri ma almuujibataan, ma garanaysaa maxay yihiin kuwa wax waajibiya? Labada wax waajibiya waa maxay? Dabeedna nabigu waa fasiray calayhi salaatu wasalaam, yacnii ku kastoo Allah la kulma isagoo marka waxa weeye aan rabbi u shariig yeelayn jannadu gelaya, ku kastoo Allah la kulma isagoo rabbi u shariig yeelayana naar buu gelaya. Marka wuxuu ku fasiray altawxiid iyo ashirki. Tawxiidkuna wuxuu waajibinayaa janno, shirkiguna wuxuu waajibinayaa naar. Haakada way weydiiyeen saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam, nebigay weydiiyeenoo waxay dhaheen wamaa hun, toddobada dambe ee waxalaaga maxay yihiin? Wuxuu yidhi ashirku billaah, ka labaad waa asixru, waa sixirka. Culammada odhanaysa sixirku wada kufri ma aha, waxay leeyihiin nebigu waa kala farqiyey, ashirku billaahna gaar buu u sheegay, asixruna waa ku lamaaneeye, waa raaciyey, waa ka labaad buu ka dhigay, labaanuu ka kala dhigay. Hadduu sixirku ahaan lahaa wada kufri ahaan lahaana dee laba may kala noqdeene, wuxuu ku jiri lahaa uun gaalnimaduu ku jiri lahaa. Cadafkana waxa u asala mughaayaro. Marka toddoba dembi maadaama laga dhigay nooc gaara laga dhigay shirkiga, nooc gaarana sixirka laga dhigay, inuu farqi jiraa halkaa ka muuqanayso. Almuhim, haalibka sixirku ma suuro geli karo biduuni kufrin, oo sixirka waxaa ka adeega shayaatiin. Marka shayaadiinta marka la adeeco oo kufriga iyo gaalnimada lagu ateeco bay sixirkii si fiican ugu adeegayaan. Dembiga saddexaad waxa weeye waa naf Ilaahay dhiiggeeda xaaraantinimeeyey in sabab aan xaq ahayn lagu dilo, ama iyadoo sabab xaqa aan lagu dheehnayn la dilo. Nafta Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyeyna kow waa nafta muslimadda ah, haddii aynay la imanin sabab dhiiggeeda bannaysa. Laba, Waa nafta dimiyadda ahoo qofka gaalka ee muslimiinta ku hoos nool ee axkaamta islaamka ku dareerayso ee jizyadii oggol inuu bixiyo, isaguna waxa weeye waa ta labaad weeye oo dhiiggeeda waa la xaaraantinimeeyey. Xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. Dagaalkii lala diriraayey ahlu kitaabka wakada almajuusna waa la mide, wuxuu ku eg yahay ghaayada. Haddii ay marka waxa weeye bixiyaan jizyada, dagaalka in laga daynaayo baa aayadda laga qaadanaya. Nafta saddexaad waxay tahay ee dhiiggeeda la xaaraantinimeeyey nafsu almucaahada, annafsu almucaahada, naftii cahdiga lala yeeshay oo muslimiintu ay cahdiga la lahaayeen. Waata nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna, xadiiska Bukhaariga min xadiisi Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Yacnii ku kastoo dila, yacni waxa weye mucaahad dila, mid muslimiintu ay heshiis la leeyihiin oo gaal ah dila, lam yarax raa'ixata aljanna, urta jannada ma uriyo ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nafta afraad waxay noqonaysaa almusta'min, waa kii ammaanka la siiyey. Allah wuxuu yidhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah uma ablighu ma'manah. Haddii markaa cid mushrikiinta ka mida ay ku magangelyo weydiisato, magangeli si ay u maqlaan hadalka Ilaahay. Summa ablighhu ma'manah, intaa dabadeedna waxaad gaadhsiisaa meesha uu ku aamin noqonaayo, halkaa gaadhsii. Marka musta'minkiina waxa weeye dhiiggiisu waa xaaraanoo ma bannaana. Ka shanaad ee soo raaca waxay tahay waa ergada gaaladu soo dirato. Gaaladii xarbiyiintii ah hadday erga soo dirtaan, iyagana dilkoodu ma bannaana. Lowlaa ana arusula laa tuqtalu, waa kii xadiiskii sheegaya. Musaylima markuu soo dirtay laba ninoo erge ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dilin. Waxaanuu sheegay inuu dili lahaa haddii aynay erge ahayn. Marka shantaa qolo midnaba in wax la yeela ma bannaana, sabab markaa xaqa in wax lagu yeelayo mooyaane. Haddii ciddii cahdiga ay lahayd ee ballanka ay ku jirtay si cad ay ballanka u buriso oo ballanburin mooye wax kale aan aqbali karin, xaalka noocaasa dilkoodu waa bannaanaanaya, ballankooduna waa buray. Si cad hadday u buriyaanna uma baahna in la ogeysiiyo, uma baahna. Laakiin ifafaale inay burinayaan hadday ka muuqato oo wax cad oo ay ku buriyeen, wax ballanburin mooye wax kale aan aqbali karinna aynay la imanin, laakiin ifafaaluhu qaraa'intu ay ku tusinayso inay ballankii burinayaan, xaaladda caynkaasa ballankoodii baa loo celinayaa intaan tallaabo la qaadin ka hor, kadib baa lala diriiraya. Wa ima takhaafanna min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim cala sawaa, mata aayadda Ilaahay inoogu sheegay. Wakadalika xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam oo macnaha ku soo aroorayna waa jira, oo sii fasiraya aayaddoo sii caddaynaya, culamada qaarkoodna ay quweeyeen. Waxyaalaha markaa mucaahadku inuu ballanka ku buriyey ama dhimmigu ballanburin toosa noqonaysa waxaa ka mid a dee inuu dagaalba ku bilaabo muslimiintii, inuu la dagaalamo, ballanburin mooye wax kale ma aqbali karto. Waxaa ka mid ah inuu marka waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam uu caayo, wax sabbi maxdi ah iska noqonaya. Marka sabbiga ay ka hadlayaan culammadu waxay yidhaahdeen waxa ictiqaadkiisa ahaa sheegista uu sheegaa aan sabbi looga jeedin ballanburin ma noqonayso. Hadduu yidhaahdo Maxamed anigu kama aaminsanin inuu rasuul Ilaahay yahay, uma qabo, ictiqaadkiisi iyo caqiidadiisi baa sidaas, ballanburin ma noqonayso. Laakiin hadduu iska caayo nebiga calayhi salaatu wasalaam sabbi mujarada, iyadu waxay noqonaysaa ballanburin bay noqonaysaa. Qisadii Kacb bnu Ashraf na waxay ka mid tahay waxyaalaha u daliilka. Waa yahay qofka muslimka ah sababta xaqee lagu dili karaa waxay noqon kartaa qisaas, waxay kaloo noqon kartaa inuu zine la yimi isagoo muxsan ahaayo ixsaan dabadeed inuu zine la yimaado. Waxay kaloo noqon kartaa inuu diinka ka noqdo ridoobo. Oo xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud waa kii sheegayey laa yaxilu damu imri'in muslimin, xadiiskii saxiixu Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, Laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah ila biixdaa halaas. Dabeedna saddexdaa arrin baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadduu waxa weeye sabab xaqa ay tahay naftaa waxaa lagu dilayaa waa ka hadhan tahay, laakiin sabab xaqa haddaan lagu dilayn, naftaasina naf Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey ay tahay, waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub. Lama odhan wa qatlu nafsi almuslima. Marka macnuhu waa ka guda ballaadhanya nafta muslimadda ah, waa naf kastoo Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey, waana fasirnay. Laakiin nafta muslimaddu way ugu xurmo weyn tahay, waana ugu dembi badantay. Saas aawadeed baa lagu sheegay ciqaabbo aad u daran. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Ku kastoo dila muumin xaaluu u badrheedhaayo dila, yacnii xaqdarre ku dila, shan ciqaabood baa loo sheegay oo loogu goodiyey. Fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, weliba khuluud baa laynoo sheegay inuu ku waaraayo jahannama. Haba ahaado khuluudu ahlilkabaa'ire ama khuluudun duuna khuluud haba ahaadabe, dee waa ciqaab weyn. Haddii lahaa zaman badan buu ku sugnaanayaa, lafteedaa ciqaab weyn ah. Wa qadiba allaahu calayhi walacanah, Allahna waa u cadhooday, cadhada Ilaahayna waa shay weyn, waana nacdalay, waxaana u sugnaatay cadaab weyn ayaa u sugnaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay kullu denbin casa allahu an yakfirahu ila arajula yamuutu mushrikan aw alrajula yaqtulu mu'minan mutacamida. Dembi kastaba waa la rajaynaya Allah inuu dhaafo, laba dembi mooyaane. Labadaa dembi lama rajaynaayo inuu Ilaahay dhaafo. Mid waxa weeye waa nin gaalnimo ku dhintay, in loo dhaafo laga dhaafo lama rajaynayo. Ka labaadna waxa weeye waa nin markaa dilay muumin isagoo u badrheedhaayo dilay, isagana in laga dhaafo lama rajaynaayo. Xadiiska Abu Yacla waghayruhu baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa quweeyeen. Waxay sheegeen xadiis markaa saxiixa oo haabita inuu yahay, culamada quweysayna waxaa ka mid ah asheikhu Alalbani ayaa ka mid ah. Waxay ku tusinaysaa sida markaa gaalnimada Ilaahay aan ugu dembi dhaafayn, maadaama lagu sheegay kii qof muumina badrheer u dilana inaan loo dhaafayn, bimacnaa la rajaynayn in loo dhaafo, waxaa laga qaadanayaa weynaanshaha dembigaasi weyn yahay, saasaa laga qaadanaya. Dembiga shanaad waa aklu riba, waa cunitaanka ribada la cuno. Yacnii ribada labadeeda noocba waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, min kabaa'ir dunuub, hadday tahay riba alfadli iyo hadday tahay riba alnasii'a. Wa aklu maal yatiim, iyo xoolaha agoonta in la cuno. Xoolaha agoontana cunitaanka la cunayaa waa min kabaa'ir dunuub. Akli baana laga cabbiray. Waxay se culammadu yidhaahdeen tasarruf kastoo xaqdarro ah oo xoolaha agoonta lagu sameeyo waa fii macna alakli, cunistay la mid tahay. Oo haddii xoolihii agoonta siyaalo kale loogu tasarrufo, guryo lagu dhisto ama dhar lagu iibsado amaba markaa layska bixiyo oo cid markaa la siiyo loogu tabarruco, kullu daalika waxay soo gelaysaa waa fii macna alakli limaal yatiim, cunistii xoolaha agoonta la cunayey bay la mid tahay. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inama ya'kuluuna fii butuunihim naara wa sayaslawna saciira. Waxa uu Allah sheegay kuwa cunaya xoolaha agoonta calooshooda waxay ku gurayaan oo ku cabbaynayaan oo ka buuxinayaan naar bay ka buuxinayaan, yacnii wax ma'aalkeedu noqon doono naar bay caloosha ku gurayaan. Oo sidaa xoolaha agoonta ay u cunayaan ee calooshooda ugu cabbaynayaan bay naartana calooshooda uga buuxin doonaan oo ugu cabbayn doonaan aakhiro. Macnaha looga jeeda waa saas. Watawalli yowma azaxfi, iyo jeesadka la jeesto maalinta gaalada lala kulmo. Zaxfi waxaa la yidhaha gurguuradka la yidhaahdaa. Marka gaaladii oo fara badan yacni in markaa lala kulmo oo laga cararo. Waxaa laga soo reebayaa taas qofkii u cararaya koox kale inuu markaa biirinayo oo la gaashaan qabanayo ama xeelo dagaaloo kale u cararayo. Yacni yudhiru alfarra wa yanwi alkarra. Wuxuu muujinayaa carar buu u muujinayaa Dabeedna wuxuu niyeysan yahay inuu ku rogaal celiyo ama meel u galo. Ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Labadaas waxaa laga soo reebay aayaddii suuratu alanfaal markii laynoo sheegayo waciidka loo goodiyey cidda gaalada ka cararta, labada nooc waa laga soo reebay. Hadduu u baqabeenlaynayo xaalka noocaasa, waxa weeye waa u bannaan tahay. Camal daahirka isku mida ayaa niyadu kala duwaysaa. Ila isagoo baqabeenlaynayaa dhici karta isagoo sii jeedaa oo sii cararaya in xabaddii ku dhacdo. Marka ka niyeysan inuu markaa waxa weeye u baqabeenleeyo oo sidaa ku laayo, iyo kaan niyeysnayna iska cararoo iskaga baxso, dee midna dembi buu ku dhintay isagoo mudnib ah, isagoo midna isagoo dembigii ka madran ayuu dhintay. Suurada ficilkuna markan hore waa isku qaab, waa isu eg yahay, laakiin niyaduu ku kala duwan yahay. Xaaladda dambe inuu qofku gaadhi doonana dee isagu marka waxa weeye ma oga, oo miduu markaa og yahay maaha. Ee waxaa dhici karta in cararkaa hore lagu dilana waa dhici kartaa. Marka dee qofkii Ilaahay niyadiisa ku ogaa inaanu carar uga jeedine uga jeeday inuu markaa u baqabeenleeyo oo gaalada sidaa ku laayo, ku rogaal celiyo, meel u galo, yacni waxa weeye ka noocaasi isagu markaa kuma dembaabayo. Tirada gaaladu hadday aad u fara badan tahay, waxay yidhaahdaan culammadu, oo labanlaaba ay uga badan yihiin, xaalka noocaasa rukhsay noqonaysaa, waa ka hadhan tahay, oo waxay noqonaysaa waxa weeye in laga carari karo, khaas ahaan markuu dagaalku hujuum yahay, gaalada la weerarayo. Alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa, aayadda suuratu alanfaal baa lagu tilmaamaya. Waagii hore waxaa waajib ahaan jiray ninka muslimka ay 10 gaal inaanu ka cararin ee u jilib dhigo la dagaalamo. Laakiin markii dambe rukhso ayaa marka waxa weeye Ilaahay rukhseeyey, oo waxa weeye labadii inaanu ka cararin baa la waajibiyey, laakiin saddexdii waa ka carari karaa. Man fara min ithnayni faqad fara, waman fara min halaasatin fama far. Waatay ka asaxday Cabdullahi bnu Cabbaas inuu yidhi man fara min ithnayni faqad fara, kii laba ka cararaa, laba gaal ka cararaa waa cararaa, yacni xukmulfiraar buu leeyahay. Waman fara min halaasatin fama far, kii saddex gaal ka cararaana ma cararin. Ma cararin waxaa looga jeedaa wuu cararaye, yacni xukmulfiraari, waciidkii firaarkii cararka ku soo arooray ma lahaa loo jeedaa, yacni rukhsu haystaa. Muraadka laga tilmaamaya saas wey waa yahay. Laakiin markay gaaladu hujuum yihiin, waxay culammada qaarkood yahayn waa qitaalu daruuro. Maadaamuu qitaalu daruuro yahay, xaalka caynkaasa in yacni markaa uu ka cararo waxay ka dhigaan xaaladda noocaasa lafteeda markaa mid baciida oo ay tahay, marka wuxuu awoodi karo waa inuu ku daafacaa. Wa qadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, kuwa dhowrsoon ee mu'minaadka ah ee xumaanta ka moogoon ee aan ka warqabin, ganista sina lagu ganayo iyaduna waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Almuxsanaatna waxaa loo jeedaa alcafiifaat, kuwii dhowrsoonaa baa loo jeedaa. Waa la dhowray, waa dhowrsoomeen. Marka dumarkii baa la sheegay, raggii dhowrsoonaana waa la mid ee xumaanta ka dhowrsoonaa. Haddii sine lagu gano waa la mid, waayo dee nafyulfaariq weeyaanoo wax faariqoo muctabari uma dhexeeyo. Shakhsigan dhowrsoonee zinada lagu ganay la masabiday inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay faariq muctabari uma dhexeeyo. Marka mafhuum muwaafaqiya baa ku sugan ama nafyulfaariq. Jamaahiiru ahlicilmina waxay qabaan mafhuum muwaafaqahaasi inuu xujo yahay bay qabaan. Qowlishaada oo daahiriyada qaarkood ay ku tageen mooyaane, waxay qabaan mafhuum muwaafaquhu inuu xujo yahay. Waa yahay. Marka toddobadaa dembi waxay yihiin dembiyada waxalaaga weeye, marka ka dheeraada. Mawdicu shaahid wuxuu u keenay wasixru. Marka falka aad iyo aad waa in looga taxadira, la yska jaraa. Falalowyadana aan loo tegin, falka aan la baran, aan fal la adeegsan, kullu daalika waa in aad iyo aad looga fogaadaa, la ysaga ilaaliyaa. Falka xataa waxa weeye kuwa faaliyayaasha ah ee faalka aadka u yaqaana laftoodu falka waa yaqaaniin. Ya beer horaa nin oday igu yidhi, nin kastoo faal yaqaanaa oo faaliya, faalkana xariif ku ahi, Falalowna waa yaho, waxna waa sixraa, oo sixirka waa yaqaanaa. Sixirka fal baa la yidhahdaa af soomaalihan. Markaasaan waxaan ku idhi wakhti horay ahayd oo siduu u yaqaanaa falka ama sixirka. Dabeedna wuxuu yidhi markuu faaliyo wakhtiyada qaarkood waxaa u soo baxaya yacni cunsur madow baa u soo baxaysa, ama markaa waxa u soo baxaya musiibo inuu arko. Dabeedna cunsur guurin ama mooromoorayn wax la yidhaha u samaynaya, ama cunsur guurin. Cunsur guurinta ama mooromooraynta uu samaynayaa waxa weeyaan fal weeyi, sixir weeyaan. Wuxuu leeyahay musiibadaasaan doonaya inaan xawilo oo cid kale ku wareejiyo. Waatay qaarkood isa soo qaawiyaan wakhtiyada maqaaribta, intay isa soo qaawiyaan reeraha dul yimaadaan oo u yeedhyeedhaan. Waxay doonayaan yacni markaa inay falaan bay doonayaan oo musiibadii ay ku xawilaan shaytaanka tusa. Marka falku ama sixirku dembigiisu waa weyn yahay, aad iyo aad waa in laysaga ilaaliyaa. Waxna waa lagu dilaa, waa qatli khafi baa la yidhi, waxna waa lagu dilaa. Dhibaatooyin dilka ka sokeeyo lagu sameeyaana waa jiraan. Ha yeeshe waxay culammadu yidhahdeen laa yahbutu ila biliqraar. Qofkani inuu wax ku dilay qirasho uu qirto mooye si kale ku sugnaan mayso. Waayo shay daahir oo markhaatiyaal ka markhaati kici karaan ma aha, waa shay khafi oo qarsoon weeye. Halkaa waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood markay xoogaa xanuunsadaan waxay iska ictiqaadiyaan in la falay ama la sixray. Wakhtiyada qaarkoodna qofka shaytaan baa ka hadla, markaasaa wuxuu odhanayaa hebel baa ku sixray. Ta noocaasay dadka qaarkoodna ay rumaysanayaan, waana arrin qalada in la rumaystaa. Waayo shaytaankan ka hadlayaa qofka dee ruux markaa lagu kalsoon yahay ma aha, markhaatina geli maayo, waxna caddayn maayo. Waa shaytaan marka waxa weye qofkii dhibaataynaya, islaamnimadiisi aan la ogayn, kalsooni kalena hadalkeeda baddaa, islaamnimadiisa baan la ogeyn. Hadduu doono waa munaafiq, islaamnimada beenbeen u sheeganaya, hadduu doono waa mid adiga kugu ciyaaraya, haakada. Marka waxa weeye warka uu sheegaa yacni bayine iyo caddayn ma noqonayo. Ujeeddo kalena waa ku gudanayaayo wuxuu uga jeedaa dadkii isjeclaa inuu isku diro. Dadka qaarkood baa inta shayaadiintaasi ka hadashay ayaa dadkii dad ugu xigay bay yidhaahdeen hebel baa ku sixir iyo heblaayaa ku sixirtay, ilaa la gaadhsiiyey qaarkood hooyadaabaa ku sixirtay. Ya ilaa qaarkood lagu yidhi hooyadaa ayaa ku sixirto, sixirka kuu qabatay. Marka waxyaalaha noocaasa waa inaan la rumaysan. Shaydaankii waxa weeye wuxuu doonayaa dadkii isjeclaa inuu isnecbaysiiyo ayuu doonaya oo isku diro. Marka diradiraalaha iyo isku diristaas waa inaan la aqbalin, warkoodana aan la rumaysan. In la waraysta maaha. Dadka qaarkood way waraystaan, markaasay doonayaan cilmi inay ka faa'iidaystaan. Saxna maaha saas. Waraysiga la waraysanaya waa arrin khalad ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku kaaftoomay ukhruj yaa caduw allah, cadowgii ilaahay oo bax. Saxaabigii jinku galay ma waraysan nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaad ahayd, magacaagu muxuu yahay, xaggaad ka timi, xaggaad ka raacday, maxaa caynkan, maxaa sababtaadu tahay, maxaa caynkan tihiin, yacni waxa weeye qofkan maxaa ku sugan. Waxyaalaha noocaasoo dhan lama weydiin, lama su'aalin. Yacni bax buu yidhi cadowgii ilaahayow. Waa laynoo diiday kaahimada in la waraysto oo iyaga marka waxaweye cilmi loo doonto. Man ataa kaahinan fasaddaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Ruux kastoo Kaahin u taga, mid faaliyo ah oo rumaysta wuxuu ku yidhaahdo, waa ka gaaloobaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay waa ka kufriyey, waa ka gaaloobay. Xadiiska sunanka afarta ahay soo wariyeen iyo Xaakim soo wariyey. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Ku kastoo curaafayste u taga oo wax weydiiya, salaad lagama aqbalo 40 habeen. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Riwaayada Muslim kuma sugna fasaddaqahu. Kitaabu tawxiid waxaa ku dhacday isagoo Muslim u tiirinaayo fasaddaqahu inuu ziyaadada noocaasa xadiiska ay ku dhex dhacday, laakiin fii saxiixi Muslim kuma sugna ziyaadadaas. Ha yeeshee riwaaye Imaam Axmed soo wariyey baa la gaar noqotay fasaddaqahu inay ziyaadisay. Man ataa caraafan fasa'alahu can shayin fasaddaqahu lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Riwaayada marka Imaam Axmed baa ziyaadisay.
Ama riwaayada Muslim fasadaqahu kuma jirto. Marka nusuustu waxay tilmaamaysaa waciid iyo goodi ku sugan cidda curaafaystaha u taga ee istifaado uu wax ka faa'iidaysanayo, yacni markaa wax u weydiiya oo tacdiim iyo weynayn uu weynaynaayo, yacni sidaa u su'aala, ama ha rumaysto ama yaanu rumaysan. Ya mid walba waciidku waa ku suganya in loo tago wax la weydiiyo cid la garanayo inay kaahima yihiin, faaliyayaal yihiin, curaafaystayaal yihiin, in loo tago in wax la weydiiyo ma bannaana, waa mid muxaram ah. Faaliyayaasha iyo farreeyaasha kuwaa curaafeeya waxa ay sheegayaan waxaa ka caawiya sida badanba shayaadiinta ka caawisa, iyagaa akhbaarta u soo xada, iyagaa u soo dafa, yacni markaasaa ku susuma. Dee haddii waxa weeye faaliyayaashii oo cidda u warrantaa shayaadiin iyo jin ay yihiin, laynoo diiday inaynu wax weydiinno oo waraysanno oo cilmi u doonanno, sidaa laynoo diiday. Shayaadiintii inaynu toos uga qaadannana dee inooma bannaana, inooma bannaana. Illa waa shayaadiintii oo sanad caaliya lagaga qaadanaya, shaytaamadii oo warkii ay soo tabin jireen ee faaliyayaasha u soo tabin jireen baa sanad caaliya lagaga qaadanaya, iyagii toos looga qaadanaya. Calaa kulli xaal, in la waraysto iyo in warkooda la ictiqaadiyo oo la qaato oo la aqbalo midnaba ma aha. Baabka 363, baabunahyi can ilmusaafarati bilmusxafi ila bilaadi alkufaari ida khiifa wuquucuhu biaydi alcaduw. Baabunahyi ay baabu dikri nahyi, nahyiga sheegista la sheegaayo ama caddaynta la caddaynaayo u baab yahay, la reebaayo can ilmusaafarati safarka lala safro, bilmusxafi musxafka lala safro, kitaabka qur'aanka, ilaa bilaadi alkufaari beledada gaalada loola safro, in la reebay oo la diiday buu u baab yahay. Idaa khiifa wuquucuhu biaydi alcaduw, haddii laga baqo dhicista uu ku dhacayo musxafka ama kitaabka qur'aanku biaydi alcaduwi, cadowga gacmahooda uu ku dhacayo, haddii taa looga baqo in lala safro oo beledada gaalada loola safro in la reebaayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 1803, dabcadaha qaarkoodna waa 1833. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yusaafara bilqur'aani ila ardi alcaduw. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu sheegay, wuxuu yidhi nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nahiyey oo reebay an yusaafara bilqur'aani, in loola safro bilqur'aani qur'aanka loola safro, ama xaal qur'aanka lagu dheehan yahay la safro, ilaa ardi alcaduw, dhulka cadowga, yacni dhulka gaalada in loola safro inuu nebigu reebay oo diiday ayaa markaa xadiiskana sheegaya. Nebigaa reebay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi hawla safrina qur'aanka beledada ama dhulka cadowga, yacni dhulka gaalada hawla safrina. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Ziyaada ku sugnayd xadiiska makhaafata an yanaalahu alcaduw, waxa uu nebigu u reebay calayhi salaatu wasalaam baqasho uu ka baqanayo daraaddeed inuu cadowgu yacni musxafka marka waxa weeyaan uu qaato gaadho. Marka si aan marka waxa weeye qur'aanku cadowga gaalaad aanu gacanta ugu gelin, waa inaan dhulkooda loola safrin. Halkaana waxaa laga qaadanayaa qur'aanka inay taabtaan gaaladu inaynay bannaanayn, gaaladu inay qur'aanka taabtaan inaynay u bannaanayn. Marka in la tamkiiniyo oo yacni la awoodsiiyo gacanta loo geliyo kitaabkii qur'aanka ahaa mid bannaan ma aha, mid bannaan ma aha. Gacanta waaba isaga galay oo dee iyagaba markay doonaan daabacabe ya Allahu almustacaan. Waxaa laga qaadanayaa xukunkan inuu yahay xukun loo keenay lisaddi dariica, waddada mafsada keenaysa in la awdaayo, saasaa loo keenay. Marka culammadu waxay yidhaahdeen haddii cillada xadiisku uu sheegayo aynay ka dhalanayn oo aan cadowgii looga baqayn inuu musxafkii ka qaado oo iyagu marka ay ahaaneeyaan aan looga baqayn, xaalka noocaasa dhibi kuma sugna qofkii inuu la safro. Waayo sababta loo diiday in loola safraa waxay tahay makhaafata an yanaalahu alcaduw, yacni taas weeyaanba bacdu ahlicilmi ay yidhahdeen. Sidaas aawadeed baa sheikhu tarjamada wuxuu ku qayday idaa khiifa wuquucuhu biaydi alcaduw, wuxuuna ka qaatay ziyaadada xadiiska saxiixa ku sugnayd makhaafata an yanaalahu alcaduw ayuu ka qaatay.
Marka haddaan taa looga baqayn, waxay noqonaysaa in markaa aan dhibi ku sugnayn. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan haddii musxafkao dhan aynay ahayn aayad iyo laba aayadood oo kale gaalkii in markaa waxa weeye gacantiisa ay gasho oo hadal lagula hadlayo islaamnimada loogu yeedhaayo aayad ama laba aayadood la soo qaato oo lagu dhex daro, taasi dhibi kuma sugna. Waxaana u daliila nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii tilmaamayey Hiraqla warqadduu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku qoray bisimka dabadeed hadalkii uu la hadlayey markuu aslim taslam iyo marka uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku jiray qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, yacni laba aayadood oo suuratu Aali Cimraan ah ayaa markaa ku sugnaa aayadda ee aayadda ka dambaysa. Marka waxaa laga qaataa alaaya waalaayatayn. Haddii waxa weeye markaa hadalka lagula hadlayo ama risaalada gaalka loo qorayo, yacni markaa ay ku dhex jirto dhibi kuma sugna, ee waxaa loo jeedaa musxafka iyo qur'aanka oo sidiisa ah ayaa loo jeedaa. Yacni qadarkaana waxa weeye xadiiskaasaa ka soo reebaya. Baabka 364, baabu taxriimi isticmaali inaa'i aldahabi wa inaa'i alfidati fi alakli walshurbi waltahaarati wa saa'iri wujuuhi alisticmaal. Ay baabu bayaani taxriimi isticmaali inaa'i dahab, weelka dahabka ah isticmaalka la isticmaalaya inuu xaaraan yahay caddaynta la caddaynayo u baab yahay, iyo wa inaa'i alfidati iyo weelka fidada ah isticmaalka la isticmaalayo xaaraannimada ay xaaraanta tahay ayuu u baab yahay, oo loo isticmaalo fi alakli waalshurbi waaltahaara, fi lakli cunitaanka iyo washurbi cabbitaanka iyo waaltahaarati tahaaro qaadashada la isdaahirinayo weel dahaba ama weel fida in loo adeegsado inay xaaraan tahay buu u baab yahay, iyo wasaa'iri wujuuhi alisticmaal iyo wejiyada kale ee loo isticmaalay loo adeegsado weelalka, in marka waxa weeye weelal fido ama dahab laga sameeyey in laga weel yeesho oo loo isticmaalo isticmaalaadka kalena inay xaaraan tahay buu u baab yahay. Xadiiska 1804, dabcadaha qaarkoodna waa 1834. Can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal aladii yashrabu fii aaniyati alfida, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alladii yashrabu ka wax ku cabbaya fii aaniyati alfidati weelka fidada ah ee maaddada marka waxa weeye silfarka ka samaysan ama qalinka maaddada fidada la yidhaahdo silfar baa la macdinta silfar, inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Inamaa yujarjiru wuxuu ku yacni markaa kaga sanqarinaya kaga qucqucsiinaya fii batnihi calooshiisa naara jahannama naartii jahannama, naartii jahannama caloosha markiisa markaa uu ku guranaya uu cabbaya. Yacni saasuu ma'aalkeedu ugu dambayn doonaa aakhiro, inuu markaa sidaa uu yacni waxaa sida sharaabka uu qurqurinayo oo weelka fidada ka cabbayo oo calooshiisa markaa uga qucqucsiinayo, saasoo kale naarta jahannama yacni uu markaa u cabbi doonaa oo calooshiisa uga sanqarin doonaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaye waxaa ku sugnayd limuslimin Muslim u sugnaatay, ina aladii ya'kulu aw yashrabu fii aaniyati alfidati waaldahab, kii wax ku cunaya aw yashrabu ama wax ku cabbaya fii aaniyati alfidati weelka fidada waaldahab iyo dahabka ah, yacni isaguna caloosha wuxuu kaga qucqucsiinayaa naarta jahannama ayuu calooshiisa marka waxa ku guraya kaga qucqucsiinaya. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan in waxa weeye dahabkii iyo fidadii in weel laga dhigto ama weel laga samaysto oo wax lagu cuno ama wax lagu cabbo ama lagu tahaaro qaato ama isticmaallo kale loo isticmaalo inaynay bannaanayn. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa cunitaanka iyo cabbitaanka weel fida ah wax lagu cuno ama wax lagu cabbo ayuu sheegayaa. Waxaanay culammadu yidhahdeen isticmaallada kalena waa la mid, yacni markaa farqi u dhexeeya ma jiro in cunto iyo cabbitaan loo adeegsado weel fido laga sameeyey ama dahab laga sameeyey, iyo in marka waxa weeye tahaaro qaadasho iyo isnadiifin loo adeegsado ama isticmaallo kale loo adeegsado, kullu daalika waxay noqonaysaa mid xaaraana. Dahabka inay raggu xidhaan ma bannaana, oo ragga xaaraan bay ka tahay xidhashada dahab xidhanayaan, laakiin dumarka waa u bannaan tahay. Fidadu waa u bannaan tahay rag iyo dumarba.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kaatun fida ah ayuu lahaa ayuu xidhan jiray, kaatun fida ayuu lahaa. Ha yeeshee waxa weeye dumarkii iyadoo ay u bannaan tahay dahabkii inay xidhaan oo isku qurxiyaan ay u bannaan tahay, haddana maca daalik in dahabkii iyo fidadii laga samaysto weel oo wax lagu cuno ama wax lagu cabbo ama adeegsi kale lagu sameeyaa rag iyo dumar midna uma bannaana. Rag iyo dumar midna uma bannaana. Dumarka waxaa u bannaan inay xuliyi ka dhigtaan oo ay markaa dahabkii xidhaan, ay isku qurxiyaan, waa u bannaan tahay. Laakiin inay ka dhigtaan markaa weel ay wax ku cabbaan ama wax ku cunaan ama adeegsi kale ay u sameeyaan xaaraan bay ka tahay. Fidada iyaday u bannaan tahay raggii iyo dumarkiiba inay xidhaan oo dee kaatun fida ah ninkuba xidhan karo, kaatun fida ah ninkuba xidhan karo. Haddana waxa weeye markaa weel inuu ka samaysto yacni markaa fido oo wax ku cuno ama wax ku cabbaa uma bannaana, waa mid xaaraan aan bannaanayn yacni markaa weeyi. Culammadu waxay yidhaahdeen waxyaalaha xikamka ku jira waxaa ka mida waa si aan fuqaradii iyo dadkii markaa masaakiinta ahaa aynay u niyad jabin, oo iyagoo aan xoola haysanin oo dee maciishadii yacni masruufkii la legdemaya oo waxa weeye markaa aan helaynin quudkoodii si fiican, biilkoodii aan u helaynin. Marka waxa weye ay arkaan dadka qaarkoodoo dahabkii iyo fidadii ka dhigtay weel ay wax ku cunaan ama wax ku cabbaan, niyad jab baa ku dhacaya, way qalbi jabayaan. Si aan taasi u dhicin baa looga reebay. Waxaa kaloo la yidhi gaaladaa dee kuna cunta kuna cabta oo dahabkiiyo fidada ka dhigatay weelay wax ku cunaan ama wax ku cabbaan, tashabbuhoodana waa la diidaya. Yacni tashabbuhoodana waa la diidaya. Xadiiskan soo socdana waa ka sheegaya hunna lahum fi dunya wa hiya lakum fi alaakhira. Yacni dahabkaa iyo fidadaasi iyagay u sugan tahay, iyo xariirtuba iyagay u sugan tahay, gaaladay u sugan tahay adduunyada ee idinka aakhira idiin sugan tahay, aakhira idiin sugan tahay. Yacni dumarkii waxa weeye dahabkii iyo xariirtii labadaba iyagu waa xidhan karaan. Xadiiska 1805, dabcadaha qaarkoodna waa 1835. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala ina anabiya sala allahu alayh wasalama nahaana can alxariiri waaddiibaaj. Xudayfa waxau yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu naga reebay can alxariiri, ay can lubsi alxariir, xariirta inaannu xidhanno uu naga reebay haddaannu ragga nahay, waaddiibaaji iyo nooc xariirta ka mida oo diibaaj la yidhaahdo inaannu xidhanno ayuu naga reebay. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa xariirta teeda adag, qaarna waxay yidhahdeen waa xariirta teeda jilicsan. Waxaa la isla ogol yahay diibaajku qayb xariirta ka mida inay tahay. Bacdu ahlicilmi waxay ku kaaftoomeen waa nawcun min alxariir, qaarkoodna waxay yidhahdeen waa maa ghaluda min alxariir, waa nooca adag ee markaa xariirta. Saas waxay ku qoran tahay Nayl Awtaarka. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen diibaajka waxaa la yidhahdaa xariirta teeda jilicsan baa la yidhaahdaa, oo waa alraqiiq bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal waa nooc min alxariir. Washurbi biaaniyati aldahabi waalfida, wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam naga reebay cabbitaanka lagu cabbaayo weelka dahabka iyo weelka fidada ah. Weel dahab laga sameeyey ama weel fida laga sameeyey, yacni maaddadan markaa waxa weeye silfarta la yidhaahdo, macdanta laga sameeyey, waa naga reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan wax ku cabno. Wa qaala wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam hunna lahum fi ddunya wa hiya lakum fi alaakhira. Hunna ashyaadaasi hadday tahay xariirta iyo hadday tahay dahabka iyo fidada in wax lagu cabbo wax lagu cuno, iyo xariirta inay raggu xidhaan, hunna lahum fi ddunya, gaaladay u sugnaadeen fi dunyaa adduunyada gudaheeda, wa hiya lakum fi alaakhira, iyaduna idinka idiin sugnaatay fi laakhirati aakhira gudaheeda. Yacnii aakhiraa dahab iyo fido aa wax ku cuni doontaan oo wax ku cabbi doontaan, aakhira xariir xidhan doontaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay oo labaduba soo wariyeen. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo saxiixaynka ku sugan, can Xudayfata radia allaahu canh qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul. Xudayfa waxau yihi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanayaan maqlay.
Jumlada qawliga waa la xaalaynayaa siday jamaahiirta culammadu maraan. Laa talbasu alxariira wala addiibaaj. Laa talbasuu ha xidhannina alxariira xariirta ha xidhannina, wala diibaaj diibaajkana ha xidhannina, waa nooc xariirta ka mide. Walaa tashrabuu fii aaniyati aldahabi waalfida. Walaa tashrabuu ha cabbina fii aaniyati adahabi weelka dahabka, waalfidati iyo weelka fidada ah ee macdanta silfar laga sameeyey waxba ha ku cabbina. Walaa taakuluu ha cunina fii sixaafiha xeedhooyinkoodana waxba ha ku cunina. Yacnii weelka dahabkiiyo fidada laga sameeyey xeedhooyinkoodana waxba ha ku cunina. Fidadaa dambaysay sidaas aawadeed sixaafiha baa la yidhi, ama haada loo celiyo aaniyada oo laga tilmaamayo ay fii sixaafi aaniyati alfidati waaldahab. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa xariirtu inay ragga u bannaanayn, dumarka waa u bannaan tahay oo dumarku way xidhan karaan xariir, oo axaadiista qaarkood baa dee u bannaynaysa. Ina haadayni xaraamun calaa dukuuri ummatii xillun liinaasiha. Labadaa shay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dahabka iyo xariirta wuxuu yidhi ummaddayda kuwooda lab xaaraan bay ka tahay, xalaalna way u tahay kuwooda dhadig. Xadiiskaasina waxa weeye sanadkiisa maqaal ha ku jiro, laakiin turuq badan buu leeyahay. Culamada qaarkood waxay soo arooriyeen ilaa 8 dariiq bay soo arooriyeen, Sheekh Albaani oo kale. Marka majmuuca markaa turuqdaas oo kollay marka waxa weeye markaa qaarkood roon yihiinba way isquweynaysaa, sidaas aawadeed waa xadiis markaa haabitoo sugan. Marka dumarku xariirta waa xidhan karaan, laakiin ciddii marka waxa weeye lab ee ummatu Muxamed ka mida xariir inay xidhaan uma bannaana. Carruurtii yareed xataa in loo xidho, inamadii yaryaraa in loo xidhaa ma bannaana. Iyagu marfuuculqalam ha ahaadaan, laakiin waalidada xilku saaran yahay. Ilmaha yari intaanu qaangaadhin waa marfuuculqalam, laakiin waalidkaa la rabaa inuu ka ilaaliyo si aanu markaa ugu barbaarin inankii yaraa inuu xariir xidho aanu ugu barbaarin, si aan loogu caawinna. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, wixii munkara waa in laga reebaa. Waalidku hadduu u xidhona xariir waa ku dembaabaya. Inanka yar hadduu xariir u xidho qofkii u xidhay baa ku dembaabaya. Xadiiskuna waa caddaynayaa xaraamun calaa dukuuri ummatii, labnimadaa lagu xidhay ummaddayda kuwooda lab xaaraan bay ka tahay. Kuwaa labi ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, da' kastaba ha noqdaan, waxay tahay midaan u bannaanayn. Waa yahay xariirtaa laga xaaraantinimeeyey raggu inay xidhaan waxa weeye waa xariirta asliga ah weeye. Waxaa jira ashyaa aan xariir ahayn oo laakiin xariirta loo ekaysiiyaa jira. Xariirta asligii waa alxariiru alxayawaani, waa xariirta noole laga keenay. Oo ashyaada qaarkood waxay dhigayaan ama dirindiir ha noqdaan ama ashyaa kale ha noqdaane, inta la ururiyo yacni waxa ay xagga dambe ka sii daynayaan marka inta la ururiyo laga sameeyo dhar laga sameeyo, waa alxariiru xayawaani. Amaa nabaataadka qaarkood waxyaalaha laga sameeyo iyo dhiraha qaarkood laga sameeyo oo loo ekaysiiyey xariirta loo ekaysiiyey, ta noocaasi waxay culammadu sheegeen falaysa min altaxriimi fii shay, xariirtii asliga ahayd ma aha, xaaraannimadana waxba kagama sugnaa. Marka xariirta asliga ah waa alxariiru xayawaani weeyaane, ummatu Muxamed kuwooda lab xaaraan bay ka tahay. Masalada labaada ku saabsan washurbi fii aaniyati aldahabi waalfida, rag iyo dumarba xaaraan bay ka tahay. In dahab iyo fido inta laga dhigto weel laga dhigto in wax lagu cabbo oo wax lagu cuno ama isticmaallo kale loo isticmaalo. Axaadiistu waxay sheegtay cunitaanka iyo cabbitaanka. Culammaduna waxay yidhaahdeen saa'irul isticmaalaat, isticmaalaadka kale haddii lagu sameeyo oo weel lagu tahaaro qaadanayo ama siyaalo kale loo adeegsanayo oo weel laga dhigtay, qudheedu waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. Waayo wax farqiga u dhexeeya ma jiro in weel laga dhigto oo wax lagu cuno wax lagu cabbo iyo inta weel laga dhigto in isticmaallo kale loo isticmaalo, faariq muctabaro u dhexeeyaan jirin. Saas aawadeed waxay noqonaysaa inay wada xaaraan tahay.
Cillada loo diidaayo xadiiskani waa tilmaamay, hunna lahum fi dunya wa hiya lakum fi alaakhira, oo waa in marka waxa weeye yacni gaaladu ay weel ka dhigtaan dahabka iyo fidada ay weel ka dhigtaan, marka in la khilaafo iyagii markaa sida tanacumka ziyaadada ay la imanayaan iyo tarafka ya yacni aan lala iman, taasi inay ku jirta ayaa laga qaadanaya, walow bacda alxikmati haba noqotabe. Saas aawadeed bay axaadiista ku soo aroortay, man labisa alxariira fi ddunya lam yalbasu fi alaakhira. Ninka adduunyada xariir ku xidhaa aakhiro ma xidhanayo xariir. Aakhiro xariir ma xidhanayo waxay la quwo tahay janno ma gelaayo ayay la quwo tahay ama markaa la macno tahay. Waayo dharka ahlu janne waa xariir, wa libaasuhum fiiha xariir. Dharkooda jannada gudaheeda ay ku xidhanayaan ahlu janne xariir weeyi. Marka waxay la macno tahay janno ma gelaayo. Wuxuu noqonayaa xadiiskaasina min nusuusi alwaciid, nusuusta waciidka ayuu ka mid noqonaya. Marka wuxuu hoos tegayaa oo loo celinayaa muxkamka, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ayaa loo celinayaa. Marka hadduu Ilaahay cafiyo qofkii xidhan jiray amaba khamrada adduunyada ku cabbi jiray, khamrigana waa ku soo aroortay oo ruuxa khamri adduunyada ku cabba aakhire ma cabbi doono. Qofkii markaa xariir adduunyada ku xidhan jiray laba, ama shakhsigii khamri adduunyada ku cabbi jiray ee aan ka toobad keenina sidaa ku dhintay, mid walba mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa. Hadduu Ilaahay cafiyo jannadu hor ka gelayaa, waxyaalaha jannada ku suganna lagama mancinayo, looma diidayo, hadday xariir la xidho tahay iyo haddii khamri la cabbo tahay mid walba. Khamriga jannadu waa khamri aan la mid ahayn khamriga adduunyada oo tayiba wanaagsan oo wax darar iyo dhibaato aan lahayn. Haakada. Laakiin haddii aan la cafin oo Ilaahay doono in markaa la soo cadaabo, markuu cadaabka ka soo baxo jannada ayuu ku dambaynayaa, la gelinayaa. Naciimkii jannaduna waa u wada furan yahay wax kastuu doonaa. Haakada. Waxaa jira weelkii hadduu dillaaco in markaa fido oo kale laysugu xidho waa suuroobi kartaa, laakiin ta la diidaya waxay tahay weel gebigiisuba markaysagaa fido ah ama dahab ah baa la diidaya. Xadiiska 1806, dabcadaha qaarkoodna waa 1836. Wa can Anas bni Siriina qaala kuntu maca Anas bni Malikin radia allaahu canhu cinda nafarin min almajuusi fajii'a bifaaluudajin cala inaa'in min fida. Anas bnu Siriin waxau yidhi, waxaan ahaa Anas la jirkiisa ayaan ahaayoo Anas baan la joogay, Anas ibni Maalik khaadimi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cinda nafarin, koox agteeda ayaannu ku sugnayn, meel majuusi majuus ah, qolada dabka caabudda, waa qolo u qabta in laba khaaliq jiraan, labadaa khaaliq ama labadaa ilaahoo midna khayrka abuuray midna sharka abuuray. Gaalo nooca aaminsan baa majuus la yidhaahdaa. Waxaana yidhaahdaan labada ilaah waa annuur waadulma, waa nuurka iyo mugdiga ayay ku kala sheegaan. Midna alilaahu almaxmuud bay yidhaahdaan, midna alilaahu almadmuum bay yidhaahdaan. Nuurka waxay yidhahdaan waa alilaahu almaxmuud, khayrkana isagaa abuuray bay yidhahdeen majuusku. Dulmada ama mugdigana waxay yidhaahdeen waa alilaahu almadmuum bay yidhaahdeen majuusku, waxayna yidhahdeen sharka isagaa abuuray bay yidhahdeen. Fa jii'a bifaaluudajin cala inaa'in min fida. Fa jii'a bifaaluudajin, faaluudaj baa loola yimi oo loo keenay Anas. Magacani waa magac farisiya weeye oo la carabiyeeyey, waa xalwad eeraani weeye. Waxaa laysku darayaa daqiiq iyo malab, ashyaa noocaasaa laysku darayaa. Marka waxa weeye waa xulwa iiraaniya nooca weeye. Fa jii'a bifaaluudajin, waxaa la keenay faaluudaj baa la keenay, xalwad eeraani baa la keenay, calaa inaa'in weel korkii ku sugan, weelkaasoo min fida, fida ka samaysan. Falam ya'kulhu, Anas ma cunin, waa diiday inuu cuno. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi shakhsigii keenay, xawilhu, yacni geddi ayaa la yidhi oo weel kale ku beddel, weel kale ku yacni markaa ku xawilo, ku wareeji weelkan markaa fidada ah ka rid, waxaad ku riddaa weel kale oo aan fido ahayn. Fa xawalahu calaa inaa'in min khalanjin, Wuxuu markaa u gediyey oo ku riday calaa inaa'in weel ayuu markaa ku riday xalwad eeraanigii, weelkaasoo min khalanjin khalanji ka samaysan, khalanji ah. Waxaa loo jeedaa waa xeedho yacni qori laga sameeyey. Wa jii'a bihi, waa loo keenay haddana. Waa isla yadii, laakiin weelkii baa la beddelay. Fa akalahu Anas, waa cunay. Rawaahu lbayhaqiyu, Bayhaqi ayaa soo wariyey biisnaadin Xasan, sanad Xasan ayuu ku soo wariyey. Alkhalanju, khalanjigu, aljafnatu waa xeedhada weeyi. Asarkani wuxuu tilmaamayaa Anas ibnu Maalik inuu diiday weelka fidada inuu wax ku sugan cuno inuu diidey. Taa uu diidayaana waxay tahay walaa ta'kuluu fii sixaafiha, yacni weelka fidada ama weelka dahabka ah xeedhooyinkooda waxba ha ku cunina. Yacni maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay, waciiddana uu sheegayba ina aladii ya'kulu aw yashrabu fii aaniyati aldahabi waalfida, dabeedna laynoo sheegay inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Waa iska ilaalinayey, sidaas aawadeed buu u diidey oo cuni waayey. Halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.